Jacaylkaas hore.
First love experience.
Oh no.
Nio horta wallaahi jacaylkayga u horreeya haddaan kaaga sheekeeyo.
Ani jecel waa soo maray, maasha Allah, waan guursaday, laakiin waan ku khasaaray.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelka. Magacayga waa Ridwaan Isaaq. Channelka aad daawanaysin waa Ridwaan Isaaq. Saa u jeedid, waxaa taaganahay waddada. Waxaan rabaa inaan sameeyo social experiment aan dadweynaha ku weydiin doono in ay nala wadaagaan first love experience ama jaceylkooda ugu horeeyey iyo khibraddii ay ka heleen iyo in qaarkood ay calaf isku yeesheen ayaan dadka weydiinaynaa. Hadda ayaan bilaabanaynaa ee nala daawada.
Wallaahi horta waxaa jecel lahay maaragtay soo maray weli. Haa, hadda xaas waa qabaa, laba caruurna waa leeyahay.
Taas ma jeclaad miya?
Ma taas waa maamada iyo duqa keenay, jecel kuma imaanin taas hadda.
Jecel maysid?
Jecel maaha.
Maamada keeneen.
Maamadii duqa hadday keeneen, gabadhan aan ku siinay qaadad lagu dhaha faatixada hore ka qaad, weli waxa jecel aan hagaajin ma laha.
Tuwaa gaadgaajin male.
Waxa aan gagaaday waa iska jireen, laakiin waa ii cuntin waay.
Jacaylkaas hore, horta qof kasta jacayl koowaad markuu soo marayo waa maruu yaryahay soomaha, oo waxaas uuna u lahayn macnaha wax interest fara badan uuna haynin. Marka waxaa dhacday jacaylkayga hore anigoona ogeyn inaa mataqaanaa aan markaas jeclahay. Markuu asaga ii sheegtay ayaan waxaan dhahay, waxaas wax jira maahane, iga wareeji camal. Aniga dhoocilaha markaas oo kacaysa oo ogtahay dhoocilaha waa iska waalaya. Aanta dambe markaygaa la gaaray, dhib ma laha taada, waxayna waa iska sii wadanay. Marka waxaa dhacday inay gabar aan u arkay inay gabar saaxiiba tahay inay ugu dhahday, ninkaas anaa arkay gabar kale isku fasal yihiinoo, maxaa ku dhahaye, ay saaxiib yihiinoo jecel yahay, wax ma kuu haya camal. Haye, anina markaas teleefon iyo waxaasna ma jirin. Soo jaamacad u soo baxday wiilka oo Etoobiya u socdo ayaan maalin ballansanayn. Maalinka aan ballansanayn iyo maalinka warka lee sheegay hal maalin ay kala horreeyeen. Macsalaama meeshiis ku dhahay. Marka ayaanta dambe intee ka raadinaya teleefon ma lahan, Etoobiya ani ma joogo.
Ani ma jecle laakiin.
Haa, bas saasaa ku kala dhumay.
Ilaa hadda.
Ilaa hadda ayaa dhexdaas anoo xaas isagoo xaasa Facebook iska aragnay. Aaladda hadeertaan dee social media waa aragteen, yaa kala dhumoo laysku keenaa la dhahaa. Dee waa isku faataxa marnay, qalbigaa la iska cafiyey. Waa kaa.
Laakiin adaa u goysa sooma markii hore?
Anaa u gooyey, laakiin anigana maxaa u gooyey? Hubsiina la'aan iyo mataqaanaa wax aan ogeyn markaas inay runtahay in kale, xaqiiqada inaa ogaadaa iga fiicnaan lahayd. Marka taas anaa ka qowmiyey jacaylka horna, taasaa kala kulmay.
Anu mid qura oday baan ahayoo kiina waa haysta.
Halkaasaa soo bartay miya?
Haa, waa jacayl, haa, waa haya, waa ku dhegay.
Waa qabtaa miya?
Haa.
Maasha Allah.
Adu jacayl ma ku soo maray?
Aniga dadka maanta waa weydiina, berri anaa la weydiin rabaa.
Waayo, jacaylka waa noocyo badan yahay. Qofna dibadu kaga dhacaa, qofna dulka kaga dhacaa, qof madaxuu kaga dhacaa, marba sibuu kuu soo maraya. Marka baalka waa noocyo badan yahay. Haa.
Adiga kee ku soo maray?
Maadaama waaba helayba kii ugu horreeyay waa la helay anigu.
Aad aan
Adiga channelkaaga waa salaamaya, dhalinyarada quruxda badan le aad baan idiin salaamaya.
Laakiin ani jecel waa soo maray, maasha Allah, waan guursaday, laakiin waan ku khasaaray khasaaro, laakiin kuma qabin, laakiin hal wiilaan dhalay. Laakiin waa hadda waqti xaadirkan ani jecel maba taageeribo.
Hadda jacaylka dhan ma aaminsanid miya marka?
Jecel dhan maba aaminsanibo hadda, maba aaminsan, jecel maba jire.
Marka waxaa laisku dhalanay taaginta dadka isguursaday.
Haa, jacaylka lagu sheegaa sariirtu imaanaan aa ogaa hadda aniga jacaylka lagu sheegaayo waaba sariirtaba.
Ka hor waxa ma jiraan?
Waxa baaba waay, waxaas iska iloow.
Haye. Aad aa umahadsantihiin labadiina.
Haya.
Haye, thank you abba. Adiga jacaylka kugu horeeyay ee ku soo maray inaad nooga sheekaysay marka dhalinyarada aheedoo 14-ta sano jirtay, inaa is hesheen qasab ma aha, laakiin siduu u dhacay iyo
Inuu jacaylkaygii wixii horoo dhan dhalateed bay ahaayeen. Haddaan wada joognaa jacaylkaygii waa kaan.
Marka haddii guur dhicin jacayl maba jiraa taagan tahay adiga, waa iska sheeko un.
Wallaahi anugu waxaan leeyahay jacayl baa la jilayaa oo dhowr sanaan la wada socdaa, aniga wax necessary lama ahan. Waxaan u arkaa dad khayaali iyo been ku nool baan u arkaa.
Okay, adi hadda family aa leedahay soo maa?
Haa.
Meeqa?
Yaa yidhi hala tiriyo hadda.
Okay, waa ka boodayna taas. Waa su'aal adag.
Haye.
Ma is calmateen mise family ugu horeysa?
Maye, waa iscalmashaa jirta.
Jacayl uu ku yimid soo maa mise wax la isku daro waa?
Jacayl buu ku yimid, Laakiin waqti dheer ma qaadan oo sida dadka qaarkiis beenta ku nool oo leh waxaa waan jilaynay iyo jacaylkayga iyo xabadayda iyo waxyaalaha noocaasa waxa ahaa baybaybayba iyo sheekada khuraafaadka tirada badan leh oo laleeyahay dhowr sanaa la wada socdo, wax la qabanayana aysan jirinin, oo lagaba yaabo in, ma garanaysaa, meeshii waxyaalo kala yimaadaan.
Taas ma ahayn, taas ma ahayn, soo ma?
Taas ma ahayn.
Imisay qaadatay taada?
Anigu taydu waxay qaadatay waqti aan dheeran, 2 bilood iyo wax lamid, 3 bilood iyo baan ku soo afjara aniga.
Sharci kuu degan waayba.
Waa sharci degan. Ha, waaba xaaraan.
Iyo labadan sano la soconayo waxaa waaye.
Ha, waxa weeye dadkii faamilkii iyo is arag iyo isbarasho iyo bal horta, ma garanaysaa, iswaraysi iyo wixii ka dambeeya waa in hore loo socdaa, haddii kale waa in meesha lagu kala taga.
Aad umahadsantahay.
Adaa mudan.
Waan kaaga mahad celinaynaa sida geesinimada ku jirta ee noola qayb qaatay barnaamijka.
Aad baa u mahadsantihiin.
Thank you very much.
Laakiin ka ilaaliya dadka, wacyigeliya waxyaalahan iska khuraafaadka aad oo laleeyahay oo sheekada dheer ah dadku.
sheekada Dhalinyarada ku daawanaysa.
Waxaan leeyahay dhalinyarada, waxaa la dhihi jiray macnaha waa la dedejiyaa, waxaa fiican in la dedejiyo haddiiba ay noqoto inay guur iyo meesha khayr laga rabo. Waxa weeye inaan sheeko khayaalaya lagu noolaan oo waqti dheer la siinin.
Dadku waxaa laga yaabaa waxay waqti u qaadanayaan, waqtiga hore uu isbedela, soo maaha? Si hadhow isfaham waa iyo waxyaabahaas u dhicin.
Kuwaasaa ugu daran, kuwa muddo soo wada socday waa dadka ugu xun, sababtoo ah waa dad 4 sano, 3 sano wada socday. Waxa weeye wakhtiyaal badan baa lasoo wada qaatay oo siyaalo badanoo xun baa loo soo wada dhaqmay. Hadhowta marka waxa la dhahayaa, ma adigii baa aniga igu dayaya buu dhahayaa, ma ogtaha? Iyadina sidoo kale dhahaysaa.
Marka sheekada hala dedejiyo dheh.
Hala dedejiyo waxaa.
Jacaylka ugu horreeyay soo mara wuxuu ahaa gabar aan isbaranay waa ahayd, aan isku xaafad deganayn. Kadib marka gabadhii waa isla ekeen. Marka gabadhii marka waa og tahay hadda wiilka, qofka dhalinyarada iyo gabadha marka isla egyihiin, gabadha hor weynaanayso. Marka gabadhii saas darteed nin baa iga aroosay anoo jecel oo u baahan. Waxaa la yidhahday waa yarta aniga markaa doontay. Marka aniga marka wareer iyo waxaas la ii yimaaday, haddana waa ka fiicanahay, alxamdulilah.
Zaid ma ugu fikirtay?
Haa, wax ooga waa ka fikiray, laakiin jecel wuu jiraa.
Hadda ma did you move on? Hore ma socotay mise weli waa ka fikiraysaa?
Horaa u socday, horaa u socday.
Xabadoo kale maa jirta?
Haa, waa ku khasbana macnaha.
Qoftaas maxaa ku jeclaatay? Maxaa tii horaa sheegaya, tan labaad iska daa.
Qoftaas waxaa ku jeclaaday dabeecadaheeda, waxyaabo badan oo la soo koobi karin.
Haddii lacala ku fiirsan lahayd, maxaa ku dhihi lahayd? Ka soo qaad inaad ku fiirsanaysaa.
Haddii hadda fiirsanayso, waxaan dhihi lahay waxaa dhaamaksaamay hore u soco dhihi lahay.
All the best day.
Haa, wax walba waa calaf.
Ilmaha abtiga u hayn
Ilmaha adeerku waxay igu salaam.
Thank you, bro. Geesiyaa tahay, sheekadaarna la wadaagtay. Aad waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Thank you very much.
Niyow, horta wallaahi jacaylkayga u horreeya haddaan kaaga sheekeeyo, anoo class 4 soo maray, ma garatay? Marka gabadha isku class ahayn, waan ka helay, iskuulka dhexdiisaan ka raadin jiray. Marka adii iskool dhexdiis inaan ku qabto ii noqon weyse, ma garatay? Marka xaafadooda u raadsadano bas. Xaafadooda anigoo meesha jooga habeen aa dhalinyarada igu dhaheen, waraa qofta raadin jirta waa tanaa. Bas ayadoo meesha xaafadda gelitaan qabtay, waa lay istaagaan anoo kula hadle.
Ayadaa dhehaysa?
Ayada haa. Marka way iga diiday cabbaar ilaa iyada xaafadooda maarata albaabka iga istaagaysay aan dawrdayno. Bas albaabka markay gaartay u dhahday, baraa waan kaa qayliye, bal meeshan istaaga, waxaad damacsan tahay ii sheeg. Bas waxaan dhahay meeshan kuma habboone oo nidaam ahane. Waxaan dhahay ma yar yar ma gelistaan ano. Bas meesha ila aaday, waan u sheegay, waxay u dhahday, walaale waan kaa helaan dhahay, saas waa in badan aan ku raadinayay. Markaasaa waxay u dhahday, niyow af Soomaaliga sheegaysa waxa ku hadlaysidba ma awoodo camal no.
Sax.
Af Soomaaligaas ma aqaanay u dhahday, jecel waxa sheegaysana waan yar yaa u dhahday. Waxaan dhahay dhib ma lahane, anaa ku korsanaya, anaa wax kas kaa dhaadhicinaya, adii aqbal bis. Bas adii qoftii waa ii cabushay alaa kulli haal. It was Saturday, Sunday kasoo wareegtay, Monday markaa iskoolka markii liimaanaya waxay u dhahday after break mugtaa waa la dareeraa mugtaa salaadii morningkii dad ku duway dareeray aan u baxaya. Marka waxay dhahday bro yarka u yar yar kale ku dhahday. Markaan u tagay waxay u dhahday, saxaab ballantii xalay aan kaa qaaday ka raal noqo ama ka soo laabo ugu dhahday.
Maxaa dhacay?
No, ma aqaan wallaahi. Marka qoftaasna maalintaas ugu dambeysay waa jacaylka gabadha aan hor istaago weliga jecel aan u sheegto. Ilaa haddana walaaltinimaan u xariiraa wallaahi.
Wallaahi horta qof basigu u soo maraa. Marka ani yani intuu ka dhacay hoos baranay dhowr sano camal, 7 sano socday, maasha Allah. Dhinacayga ani wax cilada kama imaanin, asagaana ii sheegtay.
Asagaa iga hela, asagaa ii sheegtay, si fiican oo wanaagsan isku baranay, maasha Allah, xumaana ma dhex marin, laakiinse wuu guursaday. Faamilka markii loo tagay oo yacni aan isku jacaylkeena ula tagnay oo waalidka usoo bandhiganay guurka camal, waalidkaas u keen diiday. Waxaan dhihi lahaa horta qofka hadduu wanaagsan yahay, maasha Allah, dabeecad wanaagsan uu leeyahay, uu reerkiisa dhaqanayo, maasha Allah, waxaa la isku diilin dhalinyarada loo fududeeyo guurka camal.
Marka horeba jacayl ma adiga naagta iska shukaansi caadi waa, laakiin markii dambe jacayl u qaaday dhabe.
Adaa u qaaday?
Ah, yaraantii markaas primary ahaa.
Sax. Suu ku dhamaaday marka, suu u socday?
Hadda alaa kulli xaal naag reer le waa hadda xilligan.
Adiga bay kula leedahay mise?
Maya, nin kale u leedahay.
Jacayl waa jira horta, waa soo maray anoo yar. Adeertaan gabadha jeclaa, maasha Allah, waa la guursaday mar dhow, 2018-kii la guursaday. Marka jacayl kalena may galin bo, waa saaxiibtinimo le ilaa hadda ku jira. Mar dambe jacayl dambe ma qaadin. Marka jacaylkaas ugu horeeya aa arkaba waan leeyahay isku class baa ahayn muddo baa cabaar baa wada shaqaysay, baashaali jirnay, kaftami jirnay. Mar dambe oo taleefono kala qaadan u sheegay inaan jeclahay, cabaar bay iga waday aday. Mar dambe wiil qaraabadooda baa qaato lagu daray waalidiintaas, sidaas bay kala tagay.
Weligeyba ma aaminsaneen inuu Ah, mana soo marin.
Jecel weligaa ma soo marin? Adigana?
Anaa soo maray, waana aaminsana, waana aaminsanaan doonaa.
Maasha Allah.
Sheekadan iskuulay ku bilaabatay.
Iskuulka?
Oo guura kusoo gabagabow sooma.
Yaa ku horey jecel?
Inuu qof sheegtaa ani asagaa asaa ku horeey, anina waa ka aqbalay.
Waa ka aqbashay. Markii dambena waa ku guulaysteen.
Maasha Allah.
Dadka maxaa u sheegaysaa, dadka aaminsan ay jecel jirin?
Jecel inuu jiro aaminaan dheelaa.
Qaarna way aaminsan inuu jiro, laakiin waxay isleeyihiin ma dhaboobo camal, guurku ma dhammaado, saas aaminsan yihiin.
Wixii aaminsan waxaan dhihi lahaa weligiinba sida ku jooga, waxaa aaminsaneen sida Samsam oo kalena waxaan dhihi lahaa iska aamin jecelka.
Wuu jiraay. Aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Hay Zamzam, thank you.